Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Faaqidaada Wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya, dowladda Etoobiya oo in ay jabtay, in ay kala tag qarka u saaran tahay gebi ahaanba la ogaaday, adduunkoo dhan oo ka hadlaya Etoobiya waddada ay qaaday nooca ay noqon karto. Abiy Axmed nidaamka masid wuxuu ku wareejin doonaa in la Etoobiya si un loo badbaadiyo, isku timaado miiska wadahadalka iskugu timaado, mise meel aan waxba laga qaban doonin ayuu kaga tegi doonaa? Waan dul istaagi doonaa. Mucaaradka ninka lagu magacaabo Eskinder Nega waa dagaalyahanka Axmaarada ee ka dagaalamaya Sheewa ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi dowladdu inay jabtay oon dagaalkii kaga itaal roonaanay oon Addis Ababa qarka u saaranay waxaa kuwa caddaynaya, buu yidhi, laba nin oo maxkamadda Faana ay ku xukuntay in lasoo qabto, ciidan tobaneeye ahna watay oo jaajuusiin ahaa, buu yidhi, oo maxkamadda ay ku eedaysay inay militariga Etoobiya la shaqeeyaan ay ku eedaysay ayay dhaheen, buu yidhi, sargaalkii xukumay Faanada Shaawa ayaa soo yimid oo dowladdu iyo heshiis la galay oo ciidamadiisii ayaa la sugayaa. Waana nin maxkamad intay xukuntay baadigoob loogu jiray oo 10 askari oo xaafadiisa intuu la goostay maalmo dhan buuraha ku dhumaalaysanaya, Addisaba duleedkeeda ku dhumaalaysanaya. Dowladdii dhanayd baa waxay leedahay ninkaasaan heshiis la galnay oo Faanaan heshiis la galnay. Caalamkii u dirtay muuqaalay baahiyeen ay leeyihiin Faanaan heshiis la galnay. Faanaduna dee waaba Axmaaradii oo dhan oo duurka gashay, waxayna kala leedahay rijimentiyo Shaawa, bari, koonfur, ee Central Axmaara, ee maarata gobollada qolo walba jenaraalaha haysta, laakiin waxay leeyihiin tiim sare oo dee madaxweyneyaal bay leeyihiin yay leeyihiin. Waana dul istaagaynaa iyadana dowladdii oo daciiftay oo maanta hal qof hadday hesho oo Amxaar ah oo heshiis la galo oo duurka ka yimid u arkaysa wax weyn. Sidoo kale nimankii Tigray xaaladoodu way qasan tahay. TPLF dowladdu markii ay lacagihii ka joojisay, bangiyada ay haagaraysay ee systemkii meesha laga saaray bangiyadu ay ku shaqaynayeen, ee dowladdu ay xanibtay, ee jag ay xaaladdu noqotay, fooda laisla galay, waxay xaaladdu taagan tahay ciidamada Tigray waxay codsanayaan in la fasaxo. Xaggee loo fasixi? Meeshii ay wax ka helayaan inay aadaan oo ah ilaa Addisaba inay quraac u raadsadaan oy dagaalamayaan. Ciidamadii waxay leeyihin baa layidhi madaxdu hana fasaxo. Waxa la aqbali kara maa waxaas. Shir baa jira hadda ka soconaya Maqala, kaa wuxuu ku soo gabagaboobo ayayna Tigraygu go'aaminayaan, iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Maadey waa guddoomiyaha ururka ONLF ayaa yiri deegaanka kama aqbalayna Mustafa Cagjar inuu dadka ka sii lumiyo waqtiga. Nidaamku waa dumay, ciddii lagu bedeli lahana waa la diyaarinaya, hadda ma shaacinaya buuri, laakiin ciddii Abiy lagu bedeli lahaa waa la diyaariyey. Reer galbeed baa dalkan ilaashada, yaana fursad kale iyo tiim cusub iyo Etoobiya cusub yaana dadkan lugaha loo sii haynin ee halhalgamaaga iridda ha loo furo. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtaha ka halmaamina. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno Addis Ababa ayaan toos u tegaynaa. Dowladda Etoobiya intay dagaalkii ku jabtay oo ay daciiftay ayay waxay cuskatay laada iyo waxay adduunka u sheegto, wax ay adduunka u sheegtay laada. Nin Amxaar ah oo ah qaybta Sheewada ka dagaalanta, dhankan Addis Ababa duleedkeeda ka dagaalanta Shaawa, ayaa soo baxsaday. Waa nin waxaa lihi horay militariga Etoobiya qayb uga ahaan jiray. Waa ninay Faanadu ay jaajuus uga shikiday oo maadaama tobaneeye ciidanana uu la goostay mar hore oo dhulka Axmaarada dhexdeeda ku dhuwaalaysanayey, ay maxkamadda Faana ay tiraah lasoo qabto. Waa laga shikiyey. Dhowr jeer meel uu kula shiray saraakiil ayay diyaaraday duqaysay. Kadib wuxuu ogaaday inay maxkamadda Faanadu ka fadhiisatay oo ku xukuntay ninkaa in sharciga loo horkeeno. Beryahan dee Axmaaradu waad arkaysa waxay isu reebanaysa waa isguraysa, wax ay isu reebanaysa ma lahayn.
Ninkii markuu ogaado in la qabanayo oo dee dad badan baa la shaqaynayay, ay u sheegeen inay maxkamaddu ku raadin oo lagu amray ciidanku soo qaban lahaa, waa kii militariga Etoobiya isu dhiibay. Dowladdii baa waxay baahisay: waxaan la heshiinaa Faano. War Faanadu ma wiilkan 10-ka wataa? Maalin walba 10,000 oo askari baa qalinjabiya. Faanadu waxay leedahay golo sare, madaxweyney leedahay, yay leedahay. Iskender Nega oo ah qaybta Sheewa amaanduulahooda ayaa yidhi nin aan baadi goob ugu jiray oo naga baxsaday ayay leeyihiin buri dowladda Etoobiya la heshiiyey. War ninkaasi waa nin baxsada, maxkamad baana sugaysa, soo wareejiyey buri intaan Addisaba ugu imanin. Qoladii Oromadahayd horta way jabtay, khiyaaray. Oromo waxay noqonaysaa dowladdii ugu cimriga yaray dowladda dalka Etoobiya soo martay. Boqortooyooyinkii hore Tigray baa ugu yaraa, 30 sano ku dhawaad bay haysteen, 27 sano iyo dheeraad bay haysteen. Kuwii kalena ayuu iska badaa 30 30 40 sano ay haysanayeen. Oromo tabar xumideedii 8 sanay hayn leedahay. Jaqaaq jiqiiq foodaa la isla wada galay. Waa 8 sano oo oon xataa ayna naxariis ayna xil kursiga ayna ku haynin, oo ayna maaragtaaye kursiga ayna maaragtaaye si naxariis leh ayna u haysanin, oo dhimbilo iyo maaragtaaye dab la iswaraabinayey ay ku noolaayeen. Weligeed Oromo habeen nabad kuma seexanin. Waa Addis Ababa gobolkii dhaca iyo waagi baryo bandow ahayd iyo xabadda oo dhacaysay iyo meydka iyo dhaawaca oo furmaha laga keenayay. Haddana intay kululaatay korneylkii dhinac walba telefoon baa kaga socda. Ee galbeedkii waxay diyaarinayaan ciddii lagu bedeli lahaa. Xoog baa sheegaysa in Tigray iyo xoogo kaleete oo badan oo qoomiyadaha dalka laga wada qaybgeliyey conference ah badbaadada Etoobiya, in la yidhi haddii maanta Tigray la keenay ma xasilaysaa Etoobiya? Dood baa laga keenay. Amxaar ka sii daran, Orom ka sii daran. Marka hadda waxaa laga wada hadlayaa war nidaamkan ciddii bedeli lahayd yaan ka dhignaa. Xogaa sheegaya in aqoon-yahan Oromo ah la wado oo leh qolo walba meesheeda noogu tegi, qolo walba hogaamiyaha ay rabtaan siin, qolo walba ninka ay u arkaan inuu dantooda ka shaqayn ayaan hor keenayaa. Ma noqonayo Itoobiyadii hore iyo caburintii iyo dilkii ee anigu aqoon iyo aragtiban ayaan dalkani u keenaya. Kolley doodo waaweyn ayaa socday, khiyaaray, oo Etoobiya xal loogu raadinayo. Sidoo kale gobolka Tigray haddaan tagno, magaalada Maqale ilaa shalay bandow bay ahayd. Ciidamada Tigray maamulkiibay fooda iskula jiraan. Maamulku waxay leeyihiin maad iclaamisaan dagaal aanu Addisaba ku duulayno, haddii ilmahanagii biilka laga jaray, mushaaraadkii la jaray, si lacagihii yareedaa bangiyada noogu jira aanan la bixi karin, waxaa sugnaa manaa dhadhibanaan sugnaa gaajo, gacantanadu waxay noo goysaan samaynaynaa. Shir bay iskugu yeedheen saraakiishii TPLF-tu iyo iskugu yeedheen golihii sare ee la iskugu yeedhay. Waa la tashanayaa. Kolley waxaa la leeyahay Tigray dagaal iskama gelayaan, niman kale heshiis kula jira, Eritrea, Masar, waxoo dhan. Hadday kooxahaasi ay dhahaan wax walbaan ee dee celiya dhul, hadda dagaalka waan wada gelaynaa, gala, annaga garab iyo gaashaan bay Tigray waxba weerarkay bilaabayaan baa laleeyahay. Hadda wayna iclaaminayaan dagaalka. Tigray waxay sheegeen dowladdu inay band cunaqabateen kusoo rogtay dhinac walba ah, isku socodkii, dhaqaalihii, wax walba, ayna toos dowladdu ay heshiiska uga baxday, ayna tahay waxaad falaysaan fala, haddaad dagaal soo qaadaysaan soo dagaal soo qaadeen. Marka shacabku Maqala way iskaga wada guureen bablale hadda intooda badna way iskaga baxeen. Magaaladu way hawanaysaa. Warbaahintii caalamka way halkaa tagtay, sida Jaral Fo iyo warbaahin kale oo gobolka Tigray gashay. Waxay leedahay gobolka Tigray dee gobolkaas xaalad dagaal buu ku jiraa, xaalkiis masalan. Ee dhinaca deegaanka dhawaaqa ka soo yeedhay guddoomiyaha ururka ONLF Maaday, dad badan baa soo dhoweeyey. Guddoomiya waxaad moodaa hadalkiisa waxyaaba badan oo jileeca ka muuqday oo uu leeyahay Cagjarow system kale dadka hawl lagu qaban. Horta hadduu system cusub yahay, dee Abiye Oromada meesha ay ka baxdo, Cagjarna wuu bixi, sababtooda systemkaabuu qayb ka yahay.
Dadkani ama ayaga isdifaaci ama sistamkaasi cidday u keenaan unbay ku gowracan yihiin. Laakiin guddoomiyuhu hadduu rabo inuu asagu sistamkaasi uu la shaqeeyo oo uu qayb ka yahay isbeddel doonka, Cagjar guddoomiye waxba kaama qaadi karo, Jigjigana kaama hor istaagi karo. Cagjar sistamkiisa hadduu dhaco, sistamkaa raaci. Haddii kaloo inaa sistamkaa qayb ka ahayn aad ka baqaysaan inigoo Cagjarra uu ini hor taagan yahay ku cusub oo hadhow asna leked inugu noqdo uu yimaadana, dee qoriga qaata oo noqda cidda lala hadla idinku. Ilaan Etoobiya ninkii dagaalaman baa lala hadlaa, cid aan dagaalamin Etoobiya ixtiraam ma hayso. Marka ururka ONLF laba ee iska kiin raaci. Cagjarow, cid soo socota ka hortag, annaguna kuwa lama soconno, halkaan baa taagnaanaysaan. Kaana gabaha barnaamijkeena intaan kusoo gabagabayna, intaan mid kamid lamida ku midan waxay ka tegayaa sidaa ay nabadgelyo.